Ka war markaa sababta waa maxay aan ku barayaa? Codkaaga ninkii ku baray, waxayna isku tihiin ninkii idin baray, waxa laydinkaga badiyo ninkii idin baray, waxa ay gobonnimo leediin ninkii idin baray, codkiinu rag iyo dumar baynu waxgooyo raggii idin baray. Kan ha dhegaysanin. Faysal Waraabe waa laga tegey, waa nin iyo siyaasi wuxuu keeno. Ilaahay baa bixiya kursiga, Ilaahay baa bixiya karaamada, Ilaahay baa bixiya suldadnimada, Ilaahay baa bixiya sharafta, Ilaahay baa bixiya cisiga, Ilaahay baa bixiya kalaamka, Ilaahay baa bixiya dadnimada, Ilaahay baa bixiya. Eeg, haboodi tarakanax adigu ha noqonin. Siduu ninkan baabee gaashaanbuuri u hadlaa ha oranin. Haddaad cod isla hayso ood ehlu kalaamteenu kii Cabdigaahir iyo kii Ibraahim Yaraan ku hadlayaa iyo kii Miidhe Caydiine iyo kii reer Sugulaha iyo kii reer Caynaanshaha iyo kii Siciid Guuleyne, Ilaahay baa ibare. Halkan soo fadhiisa haddaad ciidagala tahay ood cod hayso, haddaad gulaan tahayna i dhegayso oo dumarka la soo sheekayso. Wallahi waa run, ciidagalaynahayo waa waxba waa laynoo diiday, wallahi ciidagalaynahayo.
Xirsi Cismaan baan nahay.
Ha, Xirsi Cismaan baynu ha ayaa lagu oranaya yeeli waa. Haddii aanad isku wadi karahayn ood nin Xirsi Cismaan tahay oo aanad si raggii hore Xirsi Cismaan habeenkii hore soo dhan isku wadi karahayn, dee TikTokaa la soo galay anigu Xirsi Cismaan maa ahay. Awowgaaba hooyadaayo keliya u talin jiray gabadhiisa, aabbahana hooyadan buu keeni jiray. Laakiin nin kaloo Xirsi Cismaani waxaa laga yaabaa inuu nin kaloo Xirsi Cismaan oo baabuur ka jabay lacag u geeyaba. Dadku dee isku mid maaha, waa nin qaran iyo nin qoys. Haddaad nin qoys tahay anigu isma fahmin, haddaad nin naxli tahay anigu isma fahmin, haddaad cuqdadi ku hayso aniga ima hayso. Aniga laandheerannima ay haysa inaan ahay nin Daawuuda, inaan ahay nin Garxajisa, inaan ahay nin Isaaqa, inaan Isaaq isku wadi karo, inaan Garxajis isku wadi karo, inaan Ciidagale isku wadi karo, inaan isku wadi karo Isaaq oo dhan, inaan Soomaaliba isku wadi karo haddaan doono, inaan haddaan doono Islaamkaba u gudbi karo, inaan khuruushka diintaba bixi karo. Waa qof islaama qofka. Laakiin maxaad wax iska celin? Adigii baa ciidanaya soodigana adigii reerkiinni kala dhufanaya. Ma inagu waxaan nahay ba cibaadee, ba cibaadayna. Nin baa jira moogtahay, haa, sugulii buu kala raraya sona nigu ba cibaadayna sidii dayna sulabo kalo yaa reer Faarax Maxamuud iyo kii kale daba socon jiray. Markaasuu waa ina warcadoo kale haddaynu inagu Cabdalla Isxaaq nahay oo maxaad uga tegaysaa Qaasin iyo Kaliil? Waaba baalashaadii, waaba baalashaadii. Ninka baalashiisii ka tegey muxuu tari karaa? Markana Bakar Muuse ka tago, Bahadhamal ka tago, Yonis ka tago, Bahdiile ka tago, Bahadugsi ka tago, Bahadeeqsi ka tago, Reile ka tago, Cabdidheere ka tago, Bahadhamal ka tago, Guyoobe ka tago, yaan ka haystaa marka? Xakeen qabta? Gaashaanbuur baan ka haystaa mayaa? Anusaa ma ihi Gaashaanbuur, waan ogahay inuu ardaaga igi yahay, laakiin waxa wax ku hayda waa walaalada. Ciidagalada inaan ahay waan ogeydi, inaan Daa'uud ahayna waan ogeydi, inuu Siciid iga yar yahayna waan ogeydi, inuu Tolka yahay waan ogeydi. In marka Maxamed Mooge dagaalkiisu socda ee 10 inuu Ciidagalaa la dilo Maxamed Mooge ku jiro, dee aniga ninka ila dhintay waa ninka Habar Yoonis. 1500 oo nin baa ka dhintay, mahadiyad buu kuu siiyey. Maxamed Mooge waxaa raacay 3500 oo nin, 1500 iyo hodhodho Ciidagalay haaye, 1500 oo ninna Habar Yoonis bay haaye. Waxay kaga yimaadeen Danlood, maadaa dirtay? Gaashaamay kaaga soo gurmadeen, maadaa dirtay? Maadaa telefoon u diray? Waxay ka soo gurmadeen Godayar, waxay ka soo gurmadeen Bahashi, waxay ka soo gurmadeen lixdan saasuu rasaasta u bixinay yaa agar waafiba iyana Koodbuurba. Waa dagaalkii Maxamed Mooge ee Ciidagale 60 sannadood socday ay nimanka ogaadeen isdilayn. Isaaqoo dhami waa iska jooga baa tirahda Isaaqoo dhan. Adna maxaad ka hadlaysaa oo aad ka hadlaysaa wax yar oo berri tuulo la hagaajin karo ayaad hal wasiir oo may way qurux badnay inaad waxaanaad sheegaysa hesho sidayse u dhacda, laakiin badan way dambaysaa dunida iska cankaas. Ninka Maxamed Mooge Liibaan oo dhammaantiin wada jeceshiin oo Ciidagala tihiin oo ina qowdhan waa nin reer Roblaa, Ina Geelqaad, nin reer Xasana, raggii la socday 10 nin bay ahaayeen. 10 nin baa saban ku dhacay oo Ciidagalaa. Ninkii yidhi mataqaanaa markii xabaasha la qodayey, bal hadda soo eeg, xabaashaa miyay dhameeyeen Ciidagale? Nin reer Gabdoona iyo nin reer Guulada baa, nin reer Gabdoona iyo nin reer Guulada baa yidhi, hadda xabaashaa inay dhameeyeen soo eeg. Markaasuu inankii ku soo noqday, markaasuu yidhi, wareeg baa hadhay xabaasha suriyaa ina Qowle lagu ridin, oo lagu ridin Maxamed Mooge, oo lagu ridin ina Geelqaado reer Xasana iyo raggii kale la socdayba baa igu wallaahi rag raaca mooyaane. Halkiibuu dagaalkuba ka bilaabmo. Halkiibuu dagaalkuba ka bilaabmo. 3500 nina dhintayna yaa haddeen wax Ciidagalay ahaayeen, waxna Habal Yoonistan lagugu diray ahaayeen. Eed adigu xilal yaryar iyo waxbaad ka sheekeynaysa. Dagaalku halkuu isqabsaday? Ilaa Dannood buu isqabsaday, ilaa Bahashi. Markay Dannood iyaga lagu galo waynu tagnaa uun, waxaan isku tilmaam baa jira. Adagtay, waad mahadsantaha. Annaga hooyada iyo hooyooyin kaleba waxbaan u diri karnaa, gabadha iyadii gabadhyo kaleba waxbaan ugu dhiibi karnaabe. 100 ninoo dee caynkaasi baa jiro Ciidagalaa. Haddaanad wadi karaynin Xasankiina iskala fog, Xasankiina iskala fog. Haddaad bahal la isku wadi karaynin, haye, iska dhex joog joog, Xasan meelahaaga iska joog joog. Anagu Ciidagale weynaanunay, Garxajis weynaanunay, Sugulle weynaanunay, Xirsi Cismaan weynaanunay, Isxaaq baanunay. Ninka iminkaan usoo kula hadli maayo, Cabdullahi Isxaaq baanay, Qaasim baanay, Kaleel baanay, reer Weyd baanay, reer Sugullaanay, reer Caynaashaanay, Abakor Muusaanay, reer Liibaan baanay, reer Liibaan Lagoolaanayba saacaddaa laga bilaabo. Waxaan ahay haddii Alla badankeeda leeyahay dhamal yar yar, reer Xasan, reer Aadan Cabdi Ciisaanay. Guuyo baan iska noqonayaa, basaa iska sheekeynaya baan rabaa Koodbuura. Adigu malihid baa laga yaabaa awood aad ku qaaddo, malihidba Garxajis inaad isku wado, awood aad Ciidagale iskugu wadana malihid, awood aad tolkaa iskugu wadana malihid. Laakiin maxaad leedahay? Inaad waxu kala fadho ood qarmuun iyo qarmuun. Siyaasiyiinta qaar baa sidaas. Anigu waxaa ma garanayo. Anigu waxaan garanayaa uun oo aan garanayaa inuu Ciidagale ila qurux badan yahay, Habar Yoonisna ila qurux badan tahay. Markay labadaasi ila qurux badnaadaan, inuu dabeeta Garxajis markuu ila qurux badan yahay, marka hore Ciidagala ila qurux badnaanaya, marka dambena Habar Yoonis baa ila qurux badnaanaysa, marka dambena Habar Jeclaa ila qurux badnaanaysa, Arab baa ila qurux badnaanaya, Habar walbaa ila qurux badnaanaysa, Ayuub baa ila badnaanaysa. Isa marka Alcadaala soo dhaweeya, Alcadaala wuu soo socdaa, soo dhaweeya. Dhallinyaradaan la hadlayaano, dowlad ma aqaano, reer Sheekh Isxaaq kale maaha. GTDC soo dhaweeya. Ninkii idin baray codkiina wuxuu yahay, ninkii idin baray codka Niyuu Hargeysa yaalla, ninkii idin baray codka yaalla Maxamed Mooge, ninkii idin baray codkiinu ilaa iyo xuduudka inaad cod ku haysaan.